Waxaa maanta isagoo jeebaysan laga soo dejiyey taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Dagaal beenoo dadka la geliyo, waxaas waa la iska diiday. Xasan Sheekh asaa tuuga tuugna ma qayaani karo.
Adigu dhimo, dhibka badso, dheeftaana iskale.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo qaata hore ugu taagnaa Sanbaloolshe inuu xilka wareejiyo ayaa markan gacanta kusoo dhigay. Waxa dhacaa dagaalkii Moqokori waa ku dhudhuntay gobolka Hiiraane, waa la soo qabtay. Shaxda loo dagana laba helikabtara loo diray, waa lagu dul degay. Asigoo qorshe dagaal abaabulayo ayaa loogu tagay diyaaradda Korani, waa lasoo jeebeeyey, Muqdisho ayaa laga soo dejiyey. Markii villa la keenay waxay Sanbaloolshe ka waranay maanta xilka waa diiday inaan qaada, hadda horteeda sooma taagnin. Sanbaloolshe wajaha wareersan ayaa villada la keenay. Xilkana Maha Salaad in lagu wareejiyana Maraykankana wuxuu taagan yihiin Maha Salaad waa nin argagixisada la shaqeeyo, ma laga yaabo in xilka loo dhiibo. Sanbaloolshe fiqina uu baxo xalan intoo tagay, wuxuu taagan yahay safiirka, war ninkan haddaan u baahannahay, arrinta hala xaliyo. Laakiin safaaradda iyo xalan waxay taagan yihiin ninkan asaa argagixisada la shaqaysto.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta isagoo jeebaysan laga soo dejiyey taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya lagu magacaabo Sanbaloolshe. Isagoo katiinadaysan ayay diyaarad helicopter ah ay ka soo dejisay.
Sanbaloolshe waa raggii shafka u garaacanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu xilkan Villa Soomaaliya u kori lahay. Waa raggii u ololeeyey qaab qabiili, qaab 1920 asimaha Salaad xoolo badan qale wadooyinka xireen ayuu ka mid ahaa. Laakiin maanta waxay noqotay xilkii in looga qaado si bahdila. Horena waa u diiday inuu si sharaf leh u wareejiyo. Marar badan lala hadlay, waxaa la yidhi Sanbaloolshe xilkan iska wareeji, waqtigaaga wuu dhammaaday, madaxweynahana wuu qof kale kugu magacaabay, digreetada aqbal. Waa diiday. Hiiraan tagay, dagaal uu kiciyey, dagaal uu geliyey beeshiisii, ololoo qaaday si uu kursiga u ilaalsado. Laakiin ilaa hadda waa sii shaqeyn waaye.
Hadda aan idinla hadlayno, Sanbaloolshe haddaad ku ogeydeen inuu furinta joogo magaalada Muqdisho, Xamar ayuu ku sugan yahay. Sidaas idaacadaha ma idinla wadaageen Soomaaliyeed ee warbixinada soo tabiya?
Idaacadaha maxay soo tabinayaanba? Ninkan waa laga duldegay, helicoptera la dulgeeyey. Waxaana loogu sheegay howlgalka laga caawinayo. Markii loo tagana waa la jeebeeyey, diyaardaa la saaray, ciidamada lagu hareereeyey, hubkii ee dowladda Soomaaliyeed oo rabay inuu beeshiisa ku wareejiyana waa lagu duldegay, sarkaal meesha waa lagu wareejiyey. Isla daminka waxa uu dhigara kale beeshiisa loo diray, ayay isku dhacsanaayeen, daminkana way soo geliyeen. Sidaa darteedna Sanbaloolshe maanta Muqdisho in la geeyo waxaa keenayo laana marka hore damaciisa meel xun geliyey, tolkiisana dabku geliyey, dagaalkana waa looga baxay, hubkii dhaqaalihiina dowladda la wareegtay, meeshaas bannaan cidlay kusoo dhaceen. Laakiin Sanbaloolshe sababta loo xiray codad hore uu sii daayey ayaa lagu haystaa oo beesha Abgaal toos ugu weerarayo. Ila dhegeyso.
Waan la soconnaa bilihii lasoo dhaafay khawaarijtu in ay deegaano fara badan oo dowladda iyo dadka deegaanku ka tali jireen inay la wareegtay oo deriskiina aan idinka fogeyn. Actually, markii horeeto qorshuhu wuxuu ahaa sida oo dibacad maxaa la dhihi jiray.
Dadkoo la hadlayo waa dhulka Aadan Yabaalo wuxuu ka hadlayo oo lala wareegay. Abgaal ayaa iska leh, maadaama Xawaado daris leeyihiin. Dhulka dadkaas lala wareegay dagaalka diyaar uma ahan. Sidaa darteedna kaba ku tukada lagu wareejiyey. Ayagana inay dagaalamaan ma rabaan, adinkay maanta garab idinkaga baahan yihiin. Duqeynta duqeynayana warqadda hore loo soo saaro waxaa sii adkeynaysa madaxweyne ka careysiiyey, beeshiisa ayaa hidka la gaarsiiyey.
Weesha qal dibka ku quus qaatee xanuunka ayaa ka bilawnaa, xawaadlaha laga bilaabaa layidhi. Annagaa soo diyaar garownay, annagaa beerka bilawnay, waa kii Cadowguray iyo Beera Yabaal iyo Halgan iyo dhulkaas ka bilaawday. Mudduu ka soo socday, qoortaan isku galnay. Markiina dhaafi waayeen ay Shabeellada Dhexe u soo jeesteen.
Markii ay Shabeellada Dhexe ee xaaladda ku adkaatay, Shabeellada Hoose usoo jeesteen nimankaana. Sanbaloolshe wuxuu sheegay inay nimankan Abgaal dagaalka diyaar u ahayn, raba in maanta la garab istaago, la xureeyo. Maxaana keenaya in maanta Sanbaloolshe helicopter ugu qaado? Sababtoo ah wuxuu isbadbaadinaya kursigiisa. Laakiin meesha Xasan Sheekh Maxamuud waa macangeg. Xasan Sheekh Maxamuud lama dardari karo, nin loo dhowaan kara ma aha. Laakiin Sanbaloolshe inuu maanta Xamar la geeyo, Xasan Sheekh nin la khiyaani kala ma asaa ciyaalka xaafadda ahaan jira, Hiiraana ku koray, reabtiyaashiisna yihiin.
Dhuudhuumasho iyo baadiye lagu dhuunto, isboojayn, is oohin, dagaal beenoo dadka la geliyo, waxaas waa la iska diiday. Xasan Sheekh asaa tuuga tuugna ma qayaani karo, asaa macalina macalina ilmo ma qayaani karaan.
Aye, laba laacib waa is yaqaan. Damul Jadiid inuu isku mashquuli waagii hore Sanbaloolshe ku caanbaxa. Markii raba in xilka laga qaado, furimaha galay, safaro aadayo, ismashquulina, inuu xilka wareejiyo diiday. Waa wuxuu sameynaya wasiir Jaamac oo kale, Turkiga aad shir ka qayb gal, madaxweynaha intuu raac waxa dhan. Markii laga dabata kuleetiga lasoo qabto, waa laga wareejiyay. Hadda Sanbaloolshe asoo jeebeysan, weligiis xilka lagama qaadin, hadda xilka waa laga dhigi. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ma khiyaani karaa? Laba ciyaal xaafaday isleeyihiin, nin asaba khiyaano ku nool ma khiyaani kartaa layidhi.
Xasan Sheekh cid ku dayi kartaa ma jirto. Hiirana loogama aqoon badno, ku dhashay ku koray waa. Kadibna hadda Muqdisho degan. Ninkii Sanbaluuliyaha oo soo qaxay ee maalmahan isboojaynta beena waday waa laba fara loo wacay maanta. Xamar hadda ka degay saaka. Horta dagaal buu rabay inuu dadka geliyo.
Dagaalkii rabay inuu mar labaad geliyo Moqokori halka ka bilaabo, waa laga hortag, waa la qabtay. Mashruucuu rabay inuu ku badbaadiyo kursigiisa ayuu rabaa inuu dagaal furo, laakiin Sanbaloolshe kaarka kastoo garaacday waa shaqayn waaye. Baash waxay kusoo aruurtay, war inuu xilkan daji, ani ima gaadi kartidi. May wuxuu taagan yahay, madaxweyne, dagaal baa lagu jiraa furmaha, madaxweyne sug, qabaarija la dagaalama, ma jeclino dalka in la xuro, madaxweyne inaan dalka xoreeya rabaa. Haddii oo asigoo furmaha jooga xilka laba lagaa qaada la yidhaahdana, beesha caalamka adduunkana baa ku kaca. Waxaa leeyahay nin furmaha ku jira xilka ka qaada, asina legacy hele. Wuxuu leeyahay anigu furmaha ku jiro oo dagaalamaya, dalka xoreyna, argixisada qawaarija la dagaalamaysa, xilka laga qaaday. Xaashi halkaasuu ka baqay.
Laakiin asigaa la sii gaaday. Nin baa waxaa la yidhaha iyadoo ciidan la qafaalayo dagaalka Etoobiya ajiira looga soo baxay, nin geeljiraha orod badan. Markaas aa la qabtay, asuu ooyay. Xaa ooysa? Waxa orday ku jiray sida laga gaaday jiirada laga soo baxo.
Sanbaloolshena waa la gaaday. Waxa loo gaaday asigoo ku talagalay inuu dagaalka beri qaado oo si uu mashruuc dowladda ugu furo oo dib u dhacdo, maalmo sii joogo. Mashruuci waa soo fashilmay. Laba helicopter markii laga dul dejiyey, sirdoon la qabtay, waa la gaaday, waa la gaaday, waa la gaaday, waa la gaaday.
Sanbalool horta waa la gaaday. Sanbalooliye shalay wuxuu aaday Ceel Qoryaale iyo Xalfooley iyo Tardo oo ah meesha ciidamada ugu badan ee beesha Xawaadle ay joogaan, asigoo rabay inuu ciidamadaas dagaal ka geliyo dhinaca la yidhaahdo Ceel Baraf, laakiin dadkaas oo ah dad aad
Hadalka siyaasadda Sanbaloolshe iyo Villa Soomaaliya waa laba maafi, waa is yaqaanaan. Laba nin macalinkiisa ma khiyaani karo, nin macalinkiisa ma khiyaani karo. Hadallada Sanbaloolshe oo ku karbaashaya beesha Mudulood si fiican u dhegeyso. Aadan Yabaal maadaama dhiiqadii kaba ku tukaday, kabaa la dulmaraya meeshaas.
Horta kow, dagaalka annaga aan ku jirno hadda keliya maaha inaan difaacinayna deegaanadeenna, laakiin deegaanadii qabsadeenna waa inaan soo celinaa.
Cidoo la hadlayaa waay waa Mudulood, maadaama dhulkooda laga qabsada. Xawaadle wuxuu leeyahay, war nimankan maadaamay darisna leeyihiin la haysto, ayagana dagaal ogoleen, aan xurayno, aan garab istaagno. Afgan wuxuu taagan yahay, ma anagaa maanta Xawaadlana xurayna, anigu ka laandheeraysan ma shaqaynaysuu taagan yahay. Laakiin Xawaadle waxay taagan yihiin ragga Soomaaliya meel kasta ka difaaco oo lagu yaqaano macawisley oo kabaha la dulmaro oo nimankaas soo qaqabto oo kaba ku tukada. Markuuna arko Xawaadlaa soo gala meesha ka cararaanayo, nama taqaaniin, waa super powerka Soomaaliya ka naha meesha.
Because nimankaanu intay Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed ay difaac ugu jiraan, godad ugu qodan yihiin, kalama baryi karno, nabad kuma seexan karno, walwal la'aan kuma seexan karno.
Cadowgaaga xuduudda soo istaagay, hudamaa kuu taalo. Marba hadduu dariskaaga soo degay oo macnaha dad qabiiladii kula degnaa soo qabsaday, adina waad ku xigtaa. Sidaa darteed wuxuu taagay Sanbaloolshe furmaha la galo, laakiin damaca ku jiro waxay tahay Villa Soomaaliya oo mashquula. Villa Soomaaliya ayadaba isbaaro u taallo oo guri ku qabso, qaburaa qixi, waxaan aan shaqadeedaba tahay ayuu ninkan raba inuu mashquuliyo. Farmaajo iyo raggaas kale waa ku dayi kartaa, iyo siyaasiyiin kale iyo Sheekh Shariifi, laakiin nimankan ma ku dayi kartid. Waa niman soo taagay ayagaba jookara oo yaqaanaba sida wax loo walaaqo, jabhada loo abuuro, ciyaal weerar loo abuuro, siyaasadda dhan la walaaqo, marna tolo ay lagu shaqayso, marna qof la dilo, kursi lagu olo, lagu kaambeyn gareeyo. Waa shaqadooda. Sanbaloolshena raggii isla soo shaqaysan jirin rabaa inuu khiyaano.
Kalsooni kuma seexan karno. Beri dhexdaana maran meeshaan imaaday ayaan aad iskugu dayey dadka in qaarkiis Aadan Yabaal iyo aaggaas difaac ka galaan. Culays badanaan kala kulmay.
Haye, Aadan Yabaa in dib loo soo celiyo culays badan lagala kulmay. Maxay noqotay siyaasadda inay meesha tagta maanta, inay xaaladda ku adkaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Sanbaloolshe sababta lagu qaadaa maha salaada lagu raaligelin waa.
Sababtu waa maxay? Sanbaloolshe 2 toddobaad haddaanay ka badnayn isaga ayaa loo xanibnaa jagada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, macnihii si looga wareejiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iskeen ayaa laga kari waayey.
Haddiiba iska le kari waay oo mashquuliyey, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin kaloo dabina u dhigay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraana lala hadlay, waa lagu khataaray, sirtiisaa lasoo bandhigay, qaabka loo qaban karo waa la diyaariyay, dhaqaalaa lagu kala qaatay. Ninkan asoo tolkiisa dhex jooga mahaysan, way arkay inuu dabka ku shidaayo, dowladdana uu xilka ka qaaday. Marka waxaa la ninkan maadaama uu qadka ka dhacayo, anagana fadeexaynana bahdilin.
Horta Damuljadiid haddaad la shaqaysidna waxaa weeye intay ku dhiiqeeyaan, aakhiradaada halleeyaan, ayay marka dambena sidaas kuu baxdelayaan. Sanbaloolshe maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa furinta dagaalka. Wuxuu go'aan ku gaaray dagaalkaasi inuu ku doodo dagaal.
Haddiiba Sanbaloolshe beeshiisa dagaalka geliyey oo ku mashquulay oo rag badan kaga dhintay, Xawaadle maantana dagaalkaas ku hoobtay asoo dhul badan xureynayo, Haddana xilka maanta laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada wajihiis waxay tahay meesha beesha Xawaadlo maanta dadaalayso inuu wiilkooda xilka ka qaado oo nin ka daran u dhiibay Maha Salaado beesha caalamka ka taaganta warkan hanoogu dhiibay kan waa kuwii koobiyaasha ummadda ku lahay magaalada Muqdisho hoteelada lagu daatay. Ayagana waxay taagan yihiin war ninkan ama nooga rohobiyahana laga daynaa. Marka waxay taaganta Villa Soomaaliya xalana waxay isku haysato Mahad lama keeni kari, waa la keenaa. Sambaloolshana waxaa la taagan yahay danahoo Villa Soomaaliya maadaama ku gaarto waa ku danaysato. Waa ninkii yidhi Soomaaliya dowladnimada ha laga dhigo, haddii ree Aala Sacuud loo bixiyey, Sacuudiga loo bixiyey, intana waa la dhigi karaa, mataqaanaa Hawiye lan waa loo bixin karaa, Hiraab lan waa loo bixin karaa. Dowladnimada waa in maadaama ilaa laga gaara dad isku mid ima ana taasa fikirkaas aan aaminsanahay. Maantana waa Villa Soomaaliya in adeerkiisu fadhiyo shalay kama ku garaacaya ayaa xilka ka qaadaya. Damul Jadiida Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis waxay ku caanbaxeen markay danta kaa gaaraan waa lagu tuuraa.
Baan ku jiraa si jagada aan looga qaadin. Haddaba wuxuu qorshaystay haddii lacalla jagada laga qaadana in hubka meesha yaallaa aan laga qaadin. Nimco Abu Zubayr, Abu Zubayrkii Axmed Godane.
Wuxuuna ugu talagalay hubka maadaama xilka laga qaadayo waa waxay ku caanbaxeen taliyaal kasta markii adamaha markii xilka laga qaadayba wixii meesha yaalay, wixii dhaqaale yaalay beeshiisa ku wareejiyey, waa lagu kala yaacay. Waxaa la tagay xafiiska Niso Faaruqa lagu kala tagay. Laakiin ninkan maadaama furimaha taagan yahay Sanbaloolshaye
Ii sheeg, maxaan ku dhahaa, tartiibsan ma guulaysan karo. Nimanku waana fahamsan yihiin, aan ka shaqayno inaan fahamno, aan ka shaqayno casharo inaan ka barano waxaan soo marnay oo goob hebel iyo goob hebel hadda ma lihiin.
Dee nimanka way nagu dhex jiraan, jawaasiisa la shaqaysto, rag bay lacag siiyaan, way nagu dhex jiraan, wayna fahansan yihiin, wayna yaqaanin. Sanbaloolshe saasuu taagan yahay. Nimankan waxaan ugu guuleysan karnaa waa maxay? Inaan gobolada dariska nala ah ee walaalahay degan yihiin inaan ka xureyno si anaga ammaan aan u dareemno. Furimahayna waxay tahay waa in Hiiraan State laga ilaaliyo, laga difaaca Aadan Yabaal iyo xuduudahaas waaweyn laga difaaca. Nimankaas aad maadaama iska dulqaadi weyn anaga aan ka dulqaadna. Abgaal wuxuu taagan yahay war madaxweyne ninkan xilka ka qaad, waana bahdilay, waana karaamo dilay, anigoo maanta raba inaanu xureeyo. Yah sheekada ma shaqaynayso. Waa laisku maamaha dhulkii maanta in laiskugu imaado oo kabaha laisla dulmaray marowsa in maantana asoo jeebaysan ka degana waa tii ugu darneed ihaano xumada. Laakiin khiyaanadii Sanbaloolshe balila dhegeyso.
Lacagta si inay ku qanciyaan dagaalka waa galan, haddana dagaalkii ma dhicin. Isboojayn marka waa la iska diiday. Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe waxay iskugu hanjabeen. Ballan waa yiri Xasan Sheekh inaa xilka tiriso oo lagu duubo. Sanbaloolshena wuxuu yiri adduunku intuu jiray safiirkii Turki iyo safiirkii Ingiriiska iyo labadii wasiiroo soo noqday iyo saddexdii maroo nabad sugid noqday weligeyba xil ma wareejin, maba dhicin.
Haye, Sanbaloolshe ragga jaalanji isla galeen. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay waa in xilka lagaa qaadaa, waa in lagaa duuba kaamirada adoo xilka wareejinaysid sida caalami ah. Asina wuxuu leeyahay weliga xil ligama qaadin, muddadeena waa dhamaystay. Safiir haddaan noqday, haddaan wasiiro soo noqday, haddaan noqday sirdoonka laba jeer, aniga xilka ligama qaadin, waqtigaa ii dhammaaday, mana shaqaynayso, foodaana ka dhacday. Taas waxay ku caddaynaysaa in raggan masaalixdii iskula joogay ay soo dhamaatay. Xasan Sheekh Maxamuud soo tareenkiis u socday, ragga saaxiibadiis hadda kuleetigiis haystaan.
Sanbaloolshe xil wareejiyo oo sidii asiga loogu wareejiye u wareejiyo weligeed horta ma dhicin, ma keeni kartaan. Xasan laakiin hadda wacad wuxuu ku maray Sanbaloolshe Xamar jooga in xilka laga qaado.
Haye, miyaa la keenay maanta asigoo raalli ahayn? Helicopter lagu soo qaaday, ciidamo qaasa loo diray, shabagala loo dhigay, tolkiisana lacag intuu siiyo dagaalka galo yiri, dagaalka bilaawa see xilka laga qaadin. Lacagtana way ka qaateen, ciidamada dowladda u dhiibeen. Raggan wuxuu yidhi maxaa saas iigu gasheen saaxib? Waxaa la yidhi aniga ma dabkaa rabtaa inaan ugu shito raggeeni ayaa rabtaa inaad furmaha ku layso, xilkana waa lagaa qaaday, maxaan kaa faa'iideynaa? Raggana ha naga laynin, lacagtana waan kaa qaadanay, adina jeelka liinaanta ku cab, kursiga waa lagaa wareejiyay, saasaa lagaaga qaadaa.
Xilkana uu wareejiyo, asiga waa lagu wareejiye, asigana uu tiriyo no more. Intaas markay marayso saaka golihii wasiirada fadhigoodii xilka qaadista Xasan waa wacay, ha soo hadal qaadina uu yidhi, ninku waa maqan yahay waana iga fakanaa, sharadna waxaan ku galay gabadhayda Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaan ku dhaartay inuu Alla iga qaado ku yidhi inuu Sanbaloolshe xilka taliyaa jirto.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud waa macangeg, waatuu dhihi jiray Farxaanow, Farxaanow dhiiqa waa lagu gelinaa. Farxaanka markuu imaado waa ka takhalusiyey xilka, markuu imaado odawaayo wiilkaygo waa ka takhalusiyey. Ciidamadii qaranka waana furimahan intii laga soo wado aan lagu xaaqa mucaarad lagu weerara waa laga takhalusiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma ogolaanayo, way dhibaysaa in hadal oo raalli ka ahayn lagu hordhawaajiyo. Laakiin maxay noqotay in maanta rag xitaa Damul Jadiid ku kala jabaan xilka qaadistan lagu sameynayo. Laakiin baabuurtii oo rabay inuu ku wareejiyo nafsadiisa Sanbaloolshe ku wareejiyo oo beeshiisa Sambaati kaga diyaarsado waa laga hortagay.
Diyaaraddii la soo saaray, baabuurtii oo qayb ranjiga laga bedelay oo uu yidhi jufadiisa hadday xumaata idinku la taga, dowladda iskale si aan loo dhihin oo hadhowdii Hiiraan State kaarkaasi la soo baxa, dowladda wayna dayacday dhaha.
Iyagiina nin taliyoo meesha joogayaa durba si ku meel gaara loogu wareejiyey, hal gaari lama baxsan.
Haye, waa la gaaday. Khiyaano dhig islahay Xasan Sheekh oo ka khiyaano badan hele, waa nin macalinkiisa khiyaanayo, ma shaqaynayso. Marka raggaa Damul Jadiid ayagii had markay soo maraysa sanadka ugu dambeeyo, ragga rakaabka waa lagala degaa, waa laisqafiifinaa, qofba qofba ku jilicsan waa lala degaa, saasaa laisku rifaa, dhag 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 dhag, ayadaa soconayso. Labadii laqdaba ku heshiisaa lilaahi ku kala tagaan.
Sanbaloolshe iyo beeshiisi. Ilaa ninka daraad khudbaddii uu jeediyey ayaan dib u dhegaystay. Wuxuu leeyahay dowladda way dayacday dadkan, dagaalka waa lagu dayacay, awrkacsiyuu rabay. Shalay waxaan kula wadaagay dagaal ayuu ridi rabaa ayaan ku dhahay Sanbaloolshe berri shalaan ku dhahay.
Waa dagaalkii Sanbaloolshe lagu haysto oo ridaayay in oo lagu fahmay, laakiin social media waxaa la soo geliyay dagaalkaas inuu socdo oo meel kasta ka dhaca, dhaqaalihii la kala qaatay. Laakiin Sanbaloolshe social media wuxuu dhex marsiinaa maxay ahayd? In dowladda Soomaaliya oo wax badan weerar xaggaas kaga qaado, runtana u sheegu yira war meeshaan waa dhibaata ka jirto. Laakiin Sanbaloolshe taakada oo dhigay asimid ka darna loo dhigay.
Waxaan aaminsanahay marka farkili fool ma dhaqdee, haddaan isku tagno quraansho maxaa la yidhi, aruurta bulcaa jiidaa lama dhihino, waa jiidi karnaa Shabaab intuu annagana jiidi lahaa kaaleyna la jiida. Taas horta codsiga dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meeshaan waxaa ka furan fursad military.
Waa ujeedaa mashruucuu rabay inuu Sanbaloolshe furo, raggan waa yaqaanaan la'ana laba qof oo maafi isma khiyaani karto. Khiyaanadana way ku fahmeen ninka inuu rabo inuu seeta dheeraysto oo xilka raba inuu wareejinin. Mahasalaadna uu warqadiisa qorantaa rabo inuu xilka lagu wareejiyo. Mahasalaadna xalana ay taagiin haddaad ku wareejiso dalka halis buu gelayaa, ninkan imaad ka rataa waa ilmo adeero.
Oo Shabaab lagu jibi karo oo laga faa'iidaysan karo spiritka ama wilka waxa loo yaqaano rabitaanka iyo geesinimada iyo go'aanka dadka deegaankan laga faa'iidaysan karo.
Sanbaloolshe waa isku dayay inuu tolkiisa qanciyo, dhaqaalo fara badan ku bixiyo kursigan siduu u badbaadsan lahaa, laakiin Xasan Sheekh oo dhaartiisa ka dhabeeyey muxuu ku sameeyey?
Iga fakana sharadna waxaan ku galay gabadhayda Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaan ku dhaartay inuu Alla iga qaado kuya inuu Sanbaloolshe xilka taliyaa jirto oona Xamar laga bixi karin marka xilka la iska qaado, laakiin wuxuu yidhi waa iga cararaya, ha ka qaadina soo maqan.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka hadduu maseero oo caroodo aan xishoonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin go'aan ku gaaray inuu ninkan ka takhalusiyo. Raggii mucaarada waa laayay, qof oo dhaafa mana qof Xasan Sheekh Maxamuud kelmad ka sheegay oo dhaafa ma jiro. Ninkaana markuu qabanayno waraysiga ugu dambeeyay Sanbaloolshena beesha Abgaalo kabaa la dulmaray in maanta la haysto dagaalna diyaar u haynin in raba in la xureeyo. Abgaalkiyaa nafta ku cesho, waxay taagan yihiin war haddii xitaa ninkan kaba ku tukad naga guulaystay, ninkan wararka nagu kilkilaa naga qabo oo na aflagaadeynaya, asna xilka inuu wareejiyo mara waa dhudhuumana waa asna wuxuu taagan yahay furmahan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa. Ragga marka waa la iskaga daba yimid, maadaama beesha caalankii ciidamadii Danab xitaa mushaaraadka laga jartay, Maraykanka uu fahmay in xitaa raashinkoodii dhaqaalooda la musuqmaasuqo, lacagii ciidanka lasii jartay. Xasan Maxamuud meel kasta duufaana kaga timid.
Weligiis waxay yidhahdeen markii xil laga qaadi rabo wuu dhoofi jiray baadiye, marka geed laysku soo sawiray iyo dadku kheyr Jabaan loo jilo laysku oohiye iyo waxa waaye baroor waa waray, waxaas waa layska diiday. Adeer waad wareejine, wallahi waad wareejine, adiga waa lagugu wareejiyey, qoraalkaa lagu soo wada tusay, hubka yaallo, gaadiidka yaallo, ciidanka shaqeeyo, faylalka howlaha nabad sugidda qabyada eh, waxaasoo dhan.
Sida adiga lagu wareejiyo quruxda badan kusoo wareeji, shala maad ku wareeji, isla maad ku wareeji. Sanbaloolshe taasuu ka dhimanaya inuu kusoo wareejiyo. Marka dabinka loo dhiga, dhegeyso qaabka loogu dhiga dabinka, intuu damaca islahay oo wax qorshay godkaas si toosa loogu soo riday.
Naflacaari buu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo waxaa la isku diray isaga, madaxa la isu geliyey. Xasan marka wuxuu soo dhex maray guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Marka in la isdilo maadaama ay bahashu ku dhowaatay, jaakadii birta uu xirtay, dhuudhuumashuu ku joogay furinta. Markii dambena meel ay dhahaan Tardo hadday jirto oo jufadiisu jilibka hoose ay ku yara badan tahay ayuu ku dhuumaalaysanayay. Markuu meeshaasi tegeyna odayaashii waxay ku dheheen, niyow nin dab wataa tahay kowdhe, annagana buulaan degannahay, nin macnihi lasoo
Mar haddii aragto Damul Jadiid qofkii la shaqaysanayna waqtiga danta leen ka gaaraan way tuuraan, si sharafa karaamada laga qaada, waa lagu danaystaa. Maxaa dhacay? Ninkan shalay tolkiisu dagaal geliyey, furimaha ku jiray Xawaala, maanta asoo furimaha ku jiro saanadii hub iyo dhaqaale hele xitaa lama siinin. Maantana wiilkooda meeshaa lagu horqabtay, asina dagaalkuu geliy wuu ku fashilmay. Marka maxay noqotay? In nimankan madaxa ay derbiga ku dhufsadeen ee baasha ay wadaan maanta dhiiqa intay lugaha u geliyeen ay taagin xilkana si toosa u wareeji, si sharaf leh, qasab ma aana. Weli waa loo dhaarto, waxaa la yidhi ballanan kaaga qaado, gabadheeda Allah iga qaado yaa Jihaan inaan xilka wareejiso sida shalay kaamar lagaaga duubay inaad u wareejisaa ballan kaaga qaaday. Baasha waxay noqotay in laisku shafka raacdo.
Raad joogaa tahay, annaga dabka hana gelinin, kuma difaaci karno, naga tag. Sidaasay dhaheen odayaashii Xawaadle ee Tardho.
Xawaadle haddii maanta taagan wiilkooda in xilka laga qaado Oo bannaan cidlo lasoo dhigo, Sanbaloolshana uu taagan yahay war maanta dhulka ummadda Soomaali midnimay u baahan tahay, laakiin lagama yeelin. Waxaa laisku maahmaahay in maanta Xawaadle oo bannaanka soo dhigay dhiiggiina laga ganacsanaa, xilalkiinana habkan ayuu u sheegayaa in xilka sababta lagu qaada ay tahay maadaama Xawaadle maanta dabka lagu shiday, dagaalyahanadooda ayaa maanta lacag laga sameynaya, lagu shaqaysana.
Qabuurahan qabuur ka soo darso. Dowladnimada Soomaaliya ninka dhibkiisa badsadana waa inuu dheeftiisa badsado. Laakiin hadda waxaa jirta adigu dhimo, dhibka badso, dheeftaana iskale.
Xasan Sheekh Maxamuud Reebtaaji sidaas ayuu ku wada Sanbaloolsha taagan, maadaama aniga dabka nagu shiday, anigana aqabarji aan la dagaalamayno, dhulka aan ka xoreynayno, dheefta asaa qaadano, aniga dhibka anigaa qaadano. Marka waxaa xaq u leenoo dhah qof kastoo dhibka badsada xagga dowladda waa inuu dheefta loo badiyo. Aniga dheefta lahaynin ayaa raba mataqaana oo nala sii lahay dheeftii ayaa noola diidan yahay, madaxweynaha ciddiisa qaadano dheeftii, anigana waxaan dhibaatadii dusha naga saari waa asina xilka laga qaado la fakani waa. Xawaadlana wuxuu taagan yahay war sirtaana idiin fashiliyey, ninkan waa idinku danaysan, waa dagaalka ma jiro meeshaan, waa lagu ganacsani waa. Hadda dagaal daacad ka tahay aadaya baa la soo celi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa qofka waxa dhib, qofka waxa oo qabowgiisa badsada kuleelkiisa inuu badsado. Hadda annaga dadka deegaankan jooga, dowladnimada Soomaaliya dabcan waa noo dhexaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud in maanta filinkan lagu soo qarxiyey oo Sanbaloolshana banaanka soo istaagay oo taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan dheefta annaga badsanaa, maadaama dhulkan u dhibtoonay, dhaqaalo fara badan inaga galay, maadaama aniga furmeen rag badan ku dhamaadeen, nabadoonno nooga dhinta meesha oo dhaqaalo fara badan ku baxay, inay maanta laga qaado. Laakiin Sanbaloolshe waxaa la taagan yahay saaxiib la dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud shafka u garaacday, ma aniga haddana ma anaa hadda Sanbaloolshe macalinkaaga ku ahay ya aniga ma hadda anoo hogaamihii ku ahay, anoo maanta hira madax wey, maanaa iga hor iman kartaa lii saaxiib, xilka wareeji.
Xasan Sheekh haye, ninkii iswaalayow hadal baa la yidhi hadda maxaad diidi kartaa hadda? Can you refuse something? Hadda wax ma diidi kartaa adiga? Miskiin isagoo ah ayuu hadda Xamar joogaa Sanbaloolshe.
Haye, markii lagugu danaysto waxaa noqonaysaa nin maqaar saara, lalagu bahdilay, danahaagaa lagaa dhamaystay, Soomaalina sumcadara ka qaaday, qabiilkaagana dabkaad ku shiday, waxaa noqotay nin lagu danaystay, liska tuuray, adoo ihaanaysan oo bahdilan.
Maantay ballanta waxay ahayd in jagada loo magacaabo Mahad Salaad, jagada macnihii Sanbaloolshe uu ku fadhiyo ee loo soo jeebeeyey maantay. Sababta loogu magacaabi waayo ilaa hadda maxay tahay, bacdama golaha wasiirada ay ma arkaysee macnihii kulmeen?
Sababta loogu diiday ninkan wax kale ma ahane, waxaa cadeymo loo hayaa inuu nimanka ciidamada laayay la shaqeynaya asiga wasiir Jaamac, sirdoonno shisheeyana ay la shaqaystaan, Mahadkaratayna ay la qaraabtaan, laba kaara yihiin. Ciidamada meesha Mahad Salaad ku booqdana gamaa laga dhigaa, waa lagu laayaa, saadkoodana waa la iibsadaa, hubkoodana khawaarijta lagu wareejiyaa. Taas ayaa Maraykanka wuxuu taagan yahay haddii Mahad Salaad aad keentid bahashi waxay noqon doontaa Soomaali inay toos u kala tagto.
Sanbaloolshe jagada waa laga qaaday already, magacaabistana Mahad Salaad waa loo magacaabay, laakiin ku dhawaaqistii baa maanta la sugayay.
Ku dhawaaqista waxay noqonaysaa inay maanta xaaladda ku adkaato, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaadida ku shiriyey Sanbaloolshe, dhagahana ka jafay, dareysay inuu cunug yar ka yahay Damaljiid dhexdiisa.
Xasan horta ma yeelayo. Xasan Sheekh cid gaadi karta waa la waayba. Xasan Sheekh cid gaadi karto waa la waay. Nin asagu wax gaado oo dadka guryaha ka rarto oo wada jaanis iyo mashruuc socdaa horta ma gaadi kartid. Anugu mid moogi.
Xasan Sheekh Maxamuud asaaba farsamiiste eh, nin asaba laacib eh oo wax kala tuurto oo dhaqaale kala tuurto, farsamo kasta sameeyo maba ahaba. Laakiin waxa Sanbaloolshe maanta inay xilka laga qaado beesha Xawaadle sharaf weyn u tahay, faa'iido badan u tahay ninkan, sababtoo ah ninkan kursiga uu fiirsanayay rag badan dabka ku shido furmaha geliyay. Laakiin waxay noqonaysaa waa ragga Sanbaloolshe haddaa taariikhdiisa hadda u fiirisaa, waa ragga Hiiraan State kala diray, waa raggii intay wadeen ninka yidhaahdo Cali Jayte villada geeyeen, ku qaarijiyeen, lacag afka loo geliyay, lakala tuuray. Waa ninka Xawaadlo maanta calankiisa ruuxanayo, Hiiraan State kabanka u garaacanayo oo maanta meel sharaf la taagan. Waa ninka keenay inuu kala diray, waa ninka ciidamada sirdoon niis intuu ku daadiyey Hiiraan ka dhigay meel cabsi cabsi ah.
Ayadaan u arkaa maamul socod diiday oo Hiiraan ka jiro oo dhibana dadka reer Hiiraan u yihiin oo asiga Sanbaloolshaa ka soco waaya horta soconaayo, asaaba hogaaminaya, madaxweynuhu ka noqonaaba. Dadkii markii Hiiraan caqabadda ku ahaay.
Dadkii soo dirsan jiray inay caqabad noqdaan, inay bidixda isku soo salaamaan oo hal meel loo wada jeesto oo gobolkan gobollada ka haray la jiheeyo, horta waa faa'iidada ku jirto.
Haddii Sanbaloolshe xilka laga qaaday, asoo careysan imaanaa Hiiraan, waa la kala dhaqaajinaa siyaasadii. Marka Hiraab oo dhan gacanta ku haya iyo Damul Jadiid iyo xisbigii Cadaaladda Wadajirka ku haya, Xawaadlana markasta dhabar jabin ayay ku hayaan. Laakiin nimankan baasha way soo dhamaatay, fashilna waxay kusoo dhamaatay in meesha lagu kala tago. Maanta asoo jeebaysan in laga dejiyo magaalada Muqdisho waa ayaan xumada Damul Jadiid kusoo dhamaatay. Asxaabi, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Sanbaloolshe oo maalmaha soo socda sir fashili doono, Xawaadle oo Hiiraan State lugaha loo taagi doono, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo re'abtayaashiis oo kabaha isla dulmari doonaan.